Xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa eedeyn ballaadhan u jeediyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo uu sheegay inay gebi ahaanba dayacday xilkii ay qaranka iyo dhalinyarada Somaliland u haysay.
Laba kelmadood ka dhinaahno baahida dhalinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyo garoomadii dalkaoo baaba'ay, iyo dhalinyaradii oo ciil iyo walbahaar quluubtooda intuu ka soo baxay ilmadu kusoo istaagtay, marka oo ka damqanaya show offka iyo dhalalowga ay sameynayaan maamul goboleedo ama dowlado daciif yar oo jaar ay nala nahay oo Soomaaliya ka mid tahay, oo ku tusaya oo bulshadooda tusaya inay ciyaarahoodu iyo garoomadoodu horumarsan yihiin. Soomaaliya oo 30 sannadood aan nabadgelyo iyo xasilooni haysan, ceeb bay ku tahay Somaliland 27 sannadood peace and stability haysta, nabadgelyo, horumar haysataa, inaan garoomadooduna baaba'aan, dhallinyaradooduna la baabi'iyo. 7daas sano xisbiga Kulmiyi jirayna meel allaale meel dhallinyarada iyo ciyaari lagaga warmaanan jirin. Marka waxaanu aada u cambaareynayna wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaanu aada u cambaareynaa xidhiidhka dhallinyarada ee wasaaraddu hoosta gashatay. Adduunyada xidhiidhadu waa madax bannaan yihiin oo waxay maamulaanuun ciyaarahay maamulaan, oo iyakaa xidhiidhkaasaa maamula wixii tartan iyo ciyaaree nidaama. Wasaaraddii waa miiska hoos gashatay xidhiidhkii la doonayay inuu shaqeeyo, active noqdo, wasaaraddiina way kasii liidataaba. Marka waxaan leenahay hala kala diro wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo isku sheegga xidhiidhka dhallinyarada ee u jooga meel alaale meelay joogaan aan la garanayn. Ceeb bay Somaliland ku tahay, bulshada ceeb bay ku tahay, damiirkooda iyo dadnimadooda lacaaya. Marka maanta garoomadii Somaliland lasoo barbar dhigo baaba'san oo kudaafadii buuxdo oo xashiishkii buuxaan oo xooluhu daaqayaan, iyo maamulo inaga itaal liita oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan bay inaga hooseeya oo soo bandhigaan garoomo casriya oo qurux badan.
Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.